Ka gadaal afgaradkii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray dalka Turkiga ayaa waxaa kulan qadka telefoonka ah yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ayaa shaacisay in wadahadalada labada wasiir lagu soo qaaday xiriirka istaraatiijiga ah ee Masar iyo Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey kadib shirmadaxeedkii saddex geesoodka ahaa ee Ankara ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Turkiga. Wasaaradda ayaa sheegtay in wasiir Fiqi uu wasiirka arrimaha dibadda Masar uga warbixiyey qodobadii kasoo baxay shirkii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo sheegay in ay ka go-an tahay in la ixtiraamo qarannimada iyo midnimada dhuleed. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Badar Ali ayaa xaqiijiyey in Masar ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida, islamarkaana ay yihiin garaba Soomaaliya hareer taagan kana difaacaya wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Labada wasiir ayaa isku afgartay diyaarinta shir heer sare ah oo dhex mara wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Soomaaliya. Tan iyo horaantii sanadii 2021, markii Itoobiya damaacisay inay xirto marinbiyoodka webiga Niil ee isku xira dalalka Suudaan, Itoobiya iyo sidoo kale dalka Masar, ayaa waxaa bilowday khilaaf xoogan oo u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar, kaasi oo ku aadan biyo xireenka Itoobiya ay rajeynayso inay koronto kaga dhaliso si ay uga faa'iideysato biyaha webiga Niil, islamarkaana caqabad ku ah dalka Masar oo inta badan waxsoo saarkiisu ku tiirsan yahay beerashada dalagyada kala duwan, maadaama ay waraabiyaan kanaalada Tajuura iyo Furaaja, kuwaasi oo kasoo leexda webiga Niil islamarkaana ka yimaada buuraleyda sarsare ee Itoobiya.